Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo odayaasha dhaqanka beesha Ceyr shir ay soo qabanqaabiyeen iyo siyaasiyiintii mucaaradka Hiil Shabaab oo shalay markii beesha Ceyr lagu soo duulayay gurbaanka colaadda garaacayay oo ku faraxsanay beesha Ceyr in la xasuuqo ee dagaalkii Gurceel ay ciidankii xukuumaddii argagixisada Fahdi Farmaajo kusoo duuleen, ayagoo wato ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys, sida Mahad Salaad Kawaanle, Maxamed Aadan Koofi iyo Caliyaro Cali Calijeeb ku jira. Marka raggii shalay saas ugu faraxsanaay beesha Ceyr in la xasuuqo, maanta gurbaan waxay garaacayaan, maxaa la dhahaa, nabad ay leeyihiin. Qoorqoor, mooriyaankii Qoorqoor oo kasoo horjeestay nidaamkii shacabka Soomaaliyeed ay taageeraysay iyo dhammaan annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qurba joog ilaa kuwii dalka joogay, oo ah doorasho qof iyo cod. Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa bal shirkan maanta ka dhacay oo waxaa soo tabiyey, maxaa la dhahaa, idaacadda Universal TV, oo maxaa la yidhaahdaa, oo looga hadlayo laleeyahay ciwaanka waxaa looga dhigay "Beesha Cayr oo diiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug", ayagoo Qoorqoor, mooryaankii Qoorqoor ay shalay meesha u geysteen inay ku shaqaystaan oo argagixisada gacanta hubka u geliyey, oo Galmudug sababta aabbahay loo dilana ay tahay Galmudug in gacanta loo geliyay argagixisada. Marka walaalayaal, nimankaas halkan ka cambaareynaya ayagoo wata ugaaska beesha Cayr.
Qoorqoor magaaluu dhisay, wadooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleena. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale intoo kale u dhisa, haddana waa.
Marka walaalayaal, kooxdan waa kooxdii maafiyada ahayd oo shalay, maxaa la yidhaahdaa, kusoo duushay dadkii deegaanka.
Maanta meesha isugu yimid, waxaan Ilaahay inkaga baryaa oo maanta inku dhex taagana oonan kugu duceeyaa, Ilaahay ha iga aqbale taladiinna, tawfiiq Allah inkaga dhigo.
Waa ugaas Xaan Cunaa, ugaaskii beesha Cayr, oo waxaan ku leeyahay shalay u garqaadi waayey culuumadeennii Ahlusunna Wajamaaca iyo ciidankii argagixisada Fahdi Farmaajo oo ku fashilmay, maxaa la yidhaahdaa.
Iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiin, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa.
Waa ugaaskii oo, maxaa la yidhahdaa, qur-aan akhris u bilaabay Farmaajo, gacan ku dhiigle Farmaajo, markuu beesha Cayr kabaha ku duugay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugaaskii marka waa ugaas fashilan, ugaas Xaan Cunaa loo bixiyey beesha Cayr. Iyo habartii kaloo jaajuusadii Farmaajo, Xaliime Yarey, oo iyadana meesha, maxaa la yidhahdaa, ka hadlayso ku fashilantay guddiga doorashooyinka oo maanta iska dhigayso iyadana inay, maxaa la dhahaa, Galmudug danteeda ay wado. Shalayna Galmudug ay raalli ka ahayd Qoorqoor markuu dadka kusoo duulaya xukuumaddii Fahdi Farmaajo. Marka waxaan leenahay halkan ka cambaaraynaya.
Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Meeshaan waxaa i keenay kalgaceylka aan u qaba dadkayga iyo dalkayga. Haddii kale gurigaygaan jiifi lahaa, adduunyadeedaysaan iska aadi lahaa, laakiin maanta meeshaan waxaa i keenay ceyraa shiraa markii la yiri waa soo.
Waa beenteed oo waxa waaye habartan horta waa habartii guddiga doorashooyinka ku fashilantay oo rabtay doorashooyinkii Soomaaliya inay argagixisadii Fahdi Farmaajo u boobto. Waa eedaday Xaliimiyaray, jaajuusadii Farmaajo. Waa naag meel kale iska dhaafa, qoyskeedii ku fashilantay oo wiilkii ay dhashay, halka cunug ay ilmo caruur ka qabtay Ilaahay siiyey, drug overdose ugu dhintay Maraykanka. Ma garata? Intay, waxaan ku leeyahay, lacagtii xaaraanta ay kasoo qaadatay Ikraan Tahliil dilkeedii iyo qashin oo dhan ay kusoo qaadatay iyo xasuuqii Beledweyne, lacagihii xaaraantii ilmaheeda siisay, ilmaheediina waa kaas hadda drug dealer wuxuu u dhintay drug overdose. Marka waxaasaa maanta waxay rabaan inay Cayr nooga sheekeeyaan, inay Qoorqoor difaacaan, because Qoorqoor shaqo u argagixisada meesha ugu haya. Waxaan leenahay walaalayaal, waan cambaaraynayaa shirkan anigoo ah Zaynab Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Ay kooxdan, isla kooxdan Xaliimo Yaray, meydkii aabahay walaalkii markuu Xamar tegey oo uu rabay meydka aabahay inuu soo duugo, xijaaray la taagneed, qosolkii siday u faraxsaneed maalinkii aabahay la dilay. Anigana Maraykanka maraan joogay, meel intaynu martiqaaday Seattle maraan joognay, maxaa la dhahaa, maraan Vancouver deganayno, Seattle uu isku dhow yihiin. Markaas aan tagnay, maxaa la dhahaa, Seattle, ay meel intay ku martiqaaday Injineer Canshuur aan noolaay waagaas, ay waxay u gashay aabahay inay nagu ka racayso anigii walaashay. Markaasaan la yaabnay, habarta waa habar cuqdadaysan, diinta caysay, warkeeda amni ma galo. Dadkaasaa marka waxa waa kooxdii Hiil Shabaab maanta, mucaaradkii siyaasiyiinta ee maanta Kofi iyo waxay rabaan inay maanta second dhigaan Cayr, oo shalay Cayr ma ahayn miyaa markii lagu duulaya Ahlu Sunna? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kooxdan waa koox ku fashilantay waxa waa siyaasadii dalka. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay xurmad leh Xasan Sheikh, dal xoreeye.
Waxaan ku leeyahay beesha Ceyr, annaga haddaan nahay majority-ga, haddaan nahay beesha Ceyr ee Galgaduud, waa waxaan nahay Ahlu Sunna wa Jamaaca. Nimankaana waa ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys. Xaliim Yar ay diinta cayse xataa way wataan argagixisada. Dhaqan xumo meherkay ka gaareen. Ugaaska xunka ah waxaan ku leeyahay afkiisii oo weliba ku taalo saliiddii iyo lacagtii xaaraantii oo cunayo meesha maanta noo soo istaagayo ku fashilmay. Farmaajo Qur'aan akhrisuu bilaabay markii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaa lagu duugay. Indha Caddaan la hadlaya, Indha Cadda. Marka asagana waxaan leeyahay, Indha Cad horta wuu noo hiliyay aabahay markii la dilay. Waa ninkii ugu horreeya Cayr oo magac leh asagoo argagixisaa noo hiiliyay. Xasan Daahir Aweysna waxau dalbaday aabahay in la diliyay, ardadii Xasan Daahir Aweys ka soo adeejiyey sida Mahad Salaad iyo Koofi iyo Caliyare. Maantana Ilahay wuxuu qadaray dhexdooda inuu Ilaahay isku diray. Marka waxaa la yidhi wixii shar ku heshiiyey qaarka isku dagaalaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaan fariintaan u dirayaa, maxaa la dhahaa, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay, walaalayaal, annaga Cayra dadkaan nooma hadli karaan. Odayaal xun oo CBB eh oo shalay markuu Farmaajo madaxa naga garaacayo oo Jenaraal Galaala u weyna kow ka siiyey, noo diiday inay noo gurmadaan oo xaflad horteenna nagu diganayay, maanta waxay noo soo xirteen shaar Cayr. Mana ka yeelayno. Kooxdan Hiil Shabaab waay, Mahadkawaanlana waa loo diiday. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa inay cabashadeena idin soo gaartay oo ah Mahadkawaanle dadka iyo deegaanka lama rabo. Dowladda Soomaaliya waxaan uga mahad celinaynaa inayna Mahad Kawaanle qasab xoog meesha noogu geynin. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle argagixiso, Mahad Salaad, Mahad Kawaanle oo dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal beel ka sheegay, qabrigii u raacay igu sawir, annaga diiday telefoonka inuu naga qabto maalinkii aabahay la dilay ilaa hadeertaan gurigeennii Saleemaan kula heshiiye, gurigeennii xoog nologa haysto, xildhibaankii kursiga nagu matalaya ahayd diiday inuu xataa xuquuqdeennii oo xildhibaannimo oo kursiga nagu matalaya. Ninkaasaa maanta rajo wuxuu ka qabaa Galmudug inuu kusoo noqdo. Shalay waan ka soo hadlay Mahad Salaad dadkii deegaanka dhibaatada u geystay, wax kale iska dhaafay qoyskiisa hoose. Wiilka la leeyahay Axmed Saylici, waxaa la yidhahdaa Axmed Daahir Salaad. Mahad Salaadna waxaa dhalay Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad iyo Daahir Salaad iyo Maxamed Salaada kala dhalay Mahad Salaad iyo Axmed Saylici. Wiilkii curyaan oo ka dhigay wuu ku soo duulay. Walaalayaal, keligiis maaha, wiilal badanaa jirto. Wiil kaloo Farxan Yara la yidhaaha jiro, asagana uu gacanta ka dhaawacay dagaalkii Gurceel. Wiilashii naafo waaye, ma shaqaysan karaan. Dowladdii ka hor istaagay ciidankii dowladda. Dowladdiina wuxuu ku soo guray Shabaabkii, taliya Shakiib jinni Shabaab oo dhan uu kusoo guray dowladdii. Wiilashii uu dhaawacayna mishaarkii wax walba ka hor istaagay. Xasan Sheikh, alxamdulilah inaad ogaatay oo waxaan ku leeyahay Mahad Salaadkii Ceyr, qof Ceyr oo Mahad u tagi karay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirin. Waxaa noo dhexeeyey Xasan Sheekh iyo beesha Ceyr Mahad Kawaanle oo message iyo hadal beena iyo propaganda ku guri jiray. Maanta alxamdulilah xaqa feeraha inuu ka dilaacay. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad isku dhaceen marka uu yidhi Mahad Kawaanle deegaanka leegama rabee ee Xasan Sheekh oo xoog igu geey. Alxamdulilah Xasan Sheekh inuu ka diiday. Xurmad le Xasan Sheekh, waxaan ku leenahay alxamdulilah kubadda inaad dhexda dhigtay oo qof walba Soomaaliya ay xuquuqdeeda ay u dirin, maxaa la dhahay, codkeeda aan codkeenna baxsan karno. Ma garatay? Waxa waaye waxaan ka gudbaynaa waxaan maanta oda dhaqankan waxay la qaqaylinayaan oda dhaqameedka beesha Ceyr maanta iyo CBB. Oda dhaqameed ma dhihi karee, waa CBB ugaasxaan cunaa ugu horeeyo. Walaalayaal, waxa lala qaylinayo wixiyaa la rabaa systemkii, waxaa la rabaa musuqa ee iyaga iyo Daaroodka ku qaraaba jireen, 4.5, xildhibaano, nidaamka dadban, doorasho dadban. Wixii oday dhaqanka xunka ergadooda soo wato sida argagixisada Fahad Yaasiin maalin hore sheegaya, Beledweyne kursigayga dhiigga lahay markaa kasoo qaadanaya een dadaana shaqo igu lahayn, erga oo qabiilo kalan keensaday, waaba ku faanaya xataa. Marka waxaan leeyahay, si kastay ahaataba waxaan uga gudbaynaa argagixisada iyo Mahadkawaanle iyo systemkan argagixisada kuraasta nagu matalayso. Waa doorasho qof iyo cod. Hambalyaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh, xurmadle Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ma garatay? Xukuumaddiina waxaan leenahay horaa u socoto, tareenkii waa soo fuulnay. Mar haddii kubadda dhexda la dhigay, cadaaladda ha shaqayso. Wiilashii, maxaa la dhahaa, Ahlu Sunna oo dhiigooda weli qoyan yahay oo uu dhibaato u geystay Mahad Salaad iyo ardaydii Xasan Daahir Aweysada, Maxamed Aada Koofi iyo Caliyaro Cali. Marka waxa waa alxamdulilah xaq inuu feeraha ka dilaacay. Waxaan leenahay haddaan nahay beesha Ceyr, walaalayaal, 85% beesha Ceyr waxa waaye Ahlu Sunna wa Jamaaca oo Galgaduud joogto. Waa nimankii u soo huray amniga maanta Galgaduud ku faanaysa Jenaraal Galaal.
Nimankii uu soo tababaray dowladda hadday furihii Galmudug gacanta ka gelisay, ay amnigii Galmudug furaheedii ay saraakiishii ciidamada Ahlu Sunna sida Jenaraal Hambacoor, sida Jenaraal maxaa la dhahaa Cali Faarax, alxamdulilah aan leenahay. Marka intaasaan usoo galay maanta. Dowladda waxaan leeyahay warkooda dhagjalaqa u siinina, horay uu socda doorasho qof iyo cod. Tareenkana waa saarannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxba ha ka welwelin mooryaantan meelaha kasoo hahanjabayso, awood ma haystaan, ma garatay? Argagixisadii hubkii waa laga dhigay. Waxaan ku leeyahay sidaasaa, waxaan ku leeyahay dowladdii way ku fahamtay gameka Mahad Kawaanle oo meesha ka wado. Marka dowladdana waxaan ka codsanaynaa musharaxa la keenayo, ninkan hadda ay soo wado dowladda oo la sheegayo laleeyahay Liiban Shuluq, qofkii la dooranayo hala doorto. Annaga Qoorqoor ma rabno, Mahad Kawaalana ardaydii Xasan Dahra Weysna ma rabno, Koofi ma rabno, gacan ku dhiigla Koofi iyo Mahad Kawaanle, Allah u naxariisto Jenaraal Galaal Shirqoor ku dileen. Marka cadeymankeedana waan haynaa, waxaana keenaynaa maxkamadda ciidanka xoogga dalka. Marka waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxa waaye tareenkii waa saarannahay haddaan beesha ceyrnahay, horaa loo soconayaa, doorasho qof iyo cooda guul. Waxaan leenahay mucaaradka Hiil Shabaal ha dhaco. Maxaa la yirahdaa? Marka alxamdulilah, waxa waaye saas marka aan kusoo gabagabaynaynaa.